Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha wararka subaxnimo sportska ayaad ku maqli doontaan. Kulankii adkaa Madrid iyo kooxda Bayern Munich natiijada kusoo idlaatay, rikoorada ciyaartaas laga soo diiwaangeliyey, kulanka kale caawa la ciyaari doona iyagana derbiga Paris iyo Atletica si guud ayaan u eegi doonaa. Kulamada la ciyaari doona waynu fiirin doonaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka sportska. Liverpool hadalhaynta ugu weyn, macalinka cusub ayaa haysto. Waxyaabaha ugu dambeeyay sportska transferkana qeyb ayay ka yihiin. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaaga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Aynu ka horumarna kulankii adkaa habeenkii xalaha u dhacay kooxaha Real Madrid iyo kooxda Bayern Munich. Kooxda Bayern Munich iyo Madrid waxay ku heshiiyeen draw 2-2 ah. Mar kale ciyaarta 50-50% ayay noqon doontaa. Santiago Bernabeu ayaa la aadi doonaa. Ciyaarta 24 daqiiqa mar ee maraysa ayaa xidiga Vinicius Junior kubad aad u qurux badan shabaqa dhexdhigay, laakiin ninka kubaddaasi dhiibay waa nin aqligiisa kala go-an mar walbo, waana Toni Kroos. Meesha uu ka dhiibay iyo tilmaamta uu siiyey Vinicius iyo Vinicius sida uu faa'iidaysto uu shabaqa u dhex dhigay innaba caadi mahayn. Goolkii uu waxaa la dhihi karaa waa blockbuster pass ayuu dhiibay xidiga Toni Kroos, kaasoo shabaqa koobsaday xidiga lagu magacaabo Vinicius Junior. Laakiin qaybtii dambe ciyaarta markii dib laiskugu soo laabtay, 53 daqiiqo waxaa shabaqa gaarsiiyey xidiga lagu magacaabo Leroy Sané. Penalty ayuuna Bayern heleen. 57 daqiiqo waxaa shabaqa gaarsiiyey xidiga lagu magacaabo Harry Kane, taasoo kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich ay comeback ay ku sameeyeen. Si kasta labada kooxood fursado badan ayay abuureen oo isku dayeen, laakiin midkoodna ma aysan dhalin. Kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaana ciyaar dib ugu soo laabatay xilligii 83 daqiiqo, kubad penalty ah ayayna shabaqa gaarsiiyeen. Habeenkii xalay ah Vinicius ayay ahayd habeenkiisii oo Jude Bellingham habeenkani waa la waayey, maxaa yeelay Vinicius Junior ayaana habeenkani wacdiray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ciyaartana 2-2 ayayna ku heshiiyeen labada kooxood. Waxaa lagu leeyahay rikoorada laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirino, Harry Kane wuxuu si toos ugu lug yeeshay 11 gool UEFA Champions League xil ciyaareedkan, sideed gool oo dhaliyey, saddexna caawin uu sameeyey. Ciyaaryahanka Ingiriiska ebid ugu badan hal season oo sidaas sameeyey waa ninka Harry Kane. Waxaa hore sidaas u sameeyey min 10 lahaa Steven Gerrard iyo nik lagu magacaabo David Beckham oo 2007 ayuu sameeyey Gerrard. Beckhamna 80 iyo 80 90-kii iyo 88 iyo 99-kii ayuuna sameeyey. Harry Kane ayaa hadda noqday xidiga keliya rikoorkaasi qaaska uu sameeyey. Waxaa lagu leeyahay tan iyo bilowgii xilciyaareedkii 2021 2022 Vinicius Junior ayaana ku lug yeeshay ayaana lagu leeyahay UEFA Champions League goolal ka badan xidig kasta, ciyaaryahan kasta ayaana lagu leeyahay. 30 gool ayuuna ku lug leeyahay, 15 gool oo dhaliyey, 15 caawin uu sameeyey. Keliya ninkan ayaana sidaas sameeyey Vinicius Junior oo wacdarahaasi sameynaya. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay caawa wuxuu noqon ama uu noqday xidig lagu magacaabo Jude Bellingham kulankiisii 32aad uu kasoo muuqdo tartanka UEFA Champions League dhammaan kooxihii uu ciyaaray. Taariikhda xidiga da'diisa ee ka yarta 21 sano oo intaan u safanahay keliya Cesc Fabregas ayaa ka badan oo 34 kulan oo sidaas u sameeyey. Ninkan 32 kulan ayuuna maraya. Dhanka kale ciyaartan waxay qaas u ahayd Luka Modric oo noqday ciyaaryahaankii ugu da'da weynaa kulan Champions League uu kasoo muuqdo kooxdiisa Real Madrid. 38 sano 234 maalmood ayuuna jiray, wuxuuna dhaafay Ferenc Puskas oo Real Madrid uu ninka ugu safashada badnaa uu ahaa. Marka Modric qaas ayay u ahayd ciyaartani. Vinicius hadda waxaa lagu leeyahay xidiga saddexaad reer Brazil ee goolasha ugu badan wareega knock outka u dhaliyay ayuuna noqday mid ka mid ah xidigaha reer Brazil haddii la qiimeeyo. Keliya Neymar oo 13 gool ah iyo Kaka oo 11 gool ah, ninkana sagaal ayuuna soo marayaa ninka Vinicius Junior ah. Sidoo kale Thomas Muller ayaa noqday ciyaaryahankii saddexaad ee gaara 150 kulan tartanka Champions League keliya hal koox markii loo eego. Waxaa hore sidaas u sameeyey ninka lagu magacaabo Casillas oo 150 kulan. Keliya Xavi ayaa hal kulan dheer oo 151 kulan marka uu dhaafi karaa. Marka ciyaarihii xalay rikoorada laga soo diiwaangeliyey ayayna sidaasi ahayd. Ciyaar aad u adag ayaana habeenkii xalaa la ciyaaray. Haddii aynu dulmarno ciyaaraha caawa la ciyaari doono, Atletico Madrid ee aan dhehe Paris Saint Germain iyo waxaa wada ciyaari doonaan kooxda Borussia Dortmund 4 sac.
Waxaana lagu ciyaari doonaa gudaha Jarmalka. Sidoo kaleetana King Cup, boqorka, ayaana Sacuudi Carabi laga ciyaari doonaa, Alkhaliiji iyo Alnasri. Kulamadaas wixii kusoo kordhana barnaamijyadeena dambe ayaadna ku maqli doontaan. Haddii aynu fiirino wararka ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, kooxda kubadda cagta Liverpool xagaaga dambe isbedel weyn ayaana lagu samayn doonaa. Meeshani waxaa imaan doona macalin cusub oo dhankan iyo Holland ka imaan doono. Kloppna meeshan wuu ka tegi doonaa. Arne Slot oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool xagaaga dambe shaqo ka qaban doono, maadaama tababarahani kooxda kubadda cagta Liverpool ay gacanta ku dhigeen. Ninkani waxaa laga rabaa isbedel weyn in uu ku sameeyo, maadaama 9 sano koox oo hal macalin soo hayay meesha ka tegaya. Kooxda Liverpool isbedel weyn ayaana ku dhacaya. Ninkani wuxuu uu la yimaado ayaa la arki doonaa, laakiin waxaa la leeyahay ninkani isbedelada muhiimka uu sameyn doono ee kooxda kubadda cagta Liverpool shaxdeeda ayaana la soo qaatay, xilli isbedelo weyn oo uu ku sameyn doono kooxda kubadda cagta Liverpool. Shaxda ninkani oo isbedelka uu ku sameyn doono xil ciyaareedka dambe uu ku ciyaari doono, haddii ayna si guud u fiirino, waxaa lagu leeyahay Alisson, Robertson, Van Dijk, Quansah xidig lagu magacaabo ayuu keensan doonaa, waa xidig cusub. Bradley, Trent Alexander Arnold qadka dhex uu soo wareeji doonaa, Mac Allister ayuu la ciyaarsiin doonaa, Diaz, Szoboszlai iyo Salahna iyo Nunes ayaa iskaashan doonaan. Marka shaxdiisa sidaas ayuuna ka dhigi doonaa ayaana lagu leeyahay ninka lagu magacaabo Arne Slot, oo isbedel weyn xagaaga dambe kooxda kubadda cagta Liverpool uu ku sameyn doono, sida shabakada The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, Fernandes ayaa si maldahan u sheegay inuu iskaga tegi doono xagaaga dambe kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ninkani ayaana wareysi laga qaaday, hadalkani ayuuna si hoose u sheegay ayaana lagu leeyahay, ama si maldahan ayuuna ninkani u hadlay, taasoo u badan tahay marka Manchester United dabaanahan wararka ugu dambeeyey ayna ka hadlaynay ahaayeen xidiga badan Manchester in laga fasixi doono, isbedel weyn kooxdani lagu sameyn doono. Xidigaha lama taabtaanka ahna hore ayaa u sheegnay, waa Garnacho, Kobbie Mainoo iyo Højlund ayay ahaayeen. Marka wargeysada waxyaabihii ay sheegayeen iyo waxaa isku soo aadeen Fernandes inuu si maldahan hadda u sheegay ninkani wareysi oo TV uu ninkani wareysi laga qaadayo ku sheegay in Manchester United xagaaga dambe uu iskaga tegi doono. Marka nin muhiim ayaana hadalkaasi ku hadlay. Manchesterna xagaaga dambe mid lagu kala tegi doono way buu egtahay, maadaama isbedel weyn Sir Jim kooxdiisa uu ku sameyn doono, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka macalinka kooxda kubadda cagta ee Chelsea, Mauricio Pochettino, waxaa laga doonayaa in uu xaliyo dhibaatada qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay ka haysato, maadaama uu dhaawac muddo dheer kaga maqnaan doono ama tan iyo xilciyaareedka soo socda lama arki doono xidiga Enzo Fernandez. Enzo Fernandez iyo ninka Caicedo lacaga badan ayayna kooxda kubadda cagta ee Chelsea uga fadhiyaan markii loo eego labadan xidigna. Xitaa marmarka qaarkood dadka ee ciyaaraha ka faalooda waxay dhahaan markay isla ciyaarayaan waxa luma Caicedo, micnaha labadooda si wada jir oo u dhex muuqdo misla ciyaari karaan labadan xidig. Ee mid hadduu maqan yahay, midka kale kubadda ayuu ku raaxaystaa ayaana la leeyahay. Caicedo siiba Enzo markuu ciyaaraya, Caicedo inta ugu badan lama arko. Caicedo markuu maqan yahay, ninka Enzo uu maqan yahay, Caicedo aad buu u baashalaa, sida ciyaartii Everton oo kaleeto 6-0 kaga badinaya. Caicedo innaba caadi mahan, qaab fiican ayuu u ciyaaray. Marka waxaa lagu leeyahay dhibaato ayay ku tahay Mauricio Pochettino maqnaashaha Enzo, laakiin waxaa la doonayaa qaabku u xalin lahaa qadkiisa dhexe ayaana laga doonaya Mauricio Pochettino, inkastoo xaalka uu ku xun yahay, sida wararka ay leeyihiin. Dhanka kale, qiimeyn lagu sameeyey gudaha Premier League tababarayaasha ayaana la soo qaatay xagaaga dambe, tababarayaasha joogi doona iyo kuwa ka tegi doona. Keliya Big Six-ka ayaana si guud u fiirin doonaa. Erik ten Hag iyo Mauricio Pochettino cadaadis ayaa saaran oo calaama su'aal ah ayaana saaran, sida la sheegayo. Marka tababarayaal oo safe ah xagaaga dambe kooxooda sii joogi doonaan way jiraan, kuwana ka tegi karana way jiraan, kuwa la ciirin doonana way jiraan. Si guud haddii inuu fiirino tababarayaasha, Pep Guardiola oo kale Manchester City ninkani wuu sii joogi doonaa ayaana lagu leeyay, kama tegi doono. Arteta oo Arsenal watana wuu sii joogi doonaa, waa siqadii safe. Ange Postecoglou sidoo kale wuu sii joogi doonaa. Tababaraha xiga lagu magacaabo Liverpoolna Arne Slot ayaa shaqo ka qaban doona, Klopp wuu ka tegi doonaa, Mauricio Pochettino wuu joogi doonaa ayaana laisku raacay xagaaga dambe. Inkastoo wax kasta ay dhici karaan, laakiin Erik ten Hag ayaa ah ninka calaama su'aalka saaran ninkani in uu shaqada Manchester United uu sii wadi doonin ayaana la arki doonaa oo xagaaga dambe Premier League lagu arki doona. Marka qiimeyn ayaana lagu sameeyey, shabakada Daily Mail ayaana kasoo xiganay. Transferka haddii aan isku tuurna, Arsenal ayaa markani laga yaabaa inay dib u soo celiso xiise ay u qabto weeryahanka Juventus Dusan Vlahovic haddii uu burburo wadahadalada qandaraas kordhinta kooxdiisa oo u dhexeeya Arsenalna mar kale ayay ku laaban doonaan. Give Me Sport ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa laga yaabaa markani in Gabi Veiga ee Markaani ee doonato oo gudaha Yurub dib ugu soo celiso, maadaama xagaagii hore uu ku biiray kooxda kubadda cagta Al Ahli gudaha Sacuudi Carabiya. Chelsea ayaana mar kale xiisa u qabto xidigan inay dib Yurub ugu soo celiso, inkastoo Barcelona, Madrid, City ay sidoo kale xiise gaar ay u qabaan xidigani, Fichajes ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaana mar kale xiise u qabto xidiga Khvicha Kvaratskhelia, kaasoo kooxda kubadda cagta Napoli u ciyaara. Barcelona waxay isku dayi doonaan xagaaga dambe kooxda Xavi inay u dhisaan xidigana garbaha ka duura ayaana doonayaan kooxda kubadda cagta ee Barcelona in ay soo qaataan. Wakiiladiisa ayaana lala xiriirinaya ayaana lagu leeyahay xidigani Barcelona si xagaaga dambe ay gacanta ugu soo dhigaan, sida wararka ay leeyihiin. Dhan kale, Manchester United waxaa lagu leeyahay 70-ka milyan ay ku doonayso Rashford inay ku heli karin ayayna u badan tahay ayaana lagu leeyahay, maadaama koox xidigan hadda lacagaas ku iibsanaysa ma jirto. Paris Saint-Germain oo lala xiriirinayana way iskaga baxday ayaana lagu leeyahay, bartilmaameed kale ayayna raadsan doonaan, ESPN iyo iSport ayaana soo warinayaan. Dhan kale, weeryahanka Chelsea iyo xulka England Raheem Sterling oo 29 jir ah ayuuna wax xiriir ka haysan gudaha Sacuudi Carabiya, maadaama Chelsea ay doonaysa ninkan inay iska iibiyaan Sacuudi Carabiya, lacagaha taale ay kaga faa'iidaystaan ayayna doonayaan. Marka Sterling waxaa lagu leeyahay wax dalab ah kama haysto gudaha Sacuudi Carabiya, iyadoo la sheegaya weli Lukaku Chelsea inay iska iibin doonto xagaagan marka uu dhammaado, sida God Offside ay soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana heshiis kordhin usoo bandhigaysa xidiga Jorginho, maadaama qandaraaskiisa xagaagan uu ku egyahay. 32 jirkani ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal ka dhex muuqda, waxayna isku dayeen Arsenal inay heshiis cusub ay ka saxiixdaan xidiga Jorginho, Goal ayaana soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino xidiga Cole Palmer, waxaa lala barbardhigaa xidigii hore ninka lagu magacaabo George Best, maadaama ninkaani qaab ciyaareed wacan Chelsea uu ku qaadanaya xagaagan. Waxaa lala barbardhigaya xidigii hore George Best, ninkaasi ayaana lala barbardhigaa, waana sababta uu xidiga Chelsea uu u garaaci karo ee awaalmarinta ee sanadlaha Premier League xidiga Phil Foden, maadaama 29 gool oo Palmer uu ku lug leeyahay, 20 gool oo dhaliyey, 9 caawin oo ku sameeyey Premier League. Marka waxaa la leeyahay Palmer si kasta ay tahay Foden wuu kaga guuleysan karaa haddii la bixinaa abaalmarinta xidiga uga fiican Premier League. Bal aragtidaas ma qabtiin? Aragtidiina ka dhiibta, sida shabakada Daily Mail ay soo warinaysa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.